Yidhahdaa Xabxabey Snapchatka iyo TikTokaba friend baan ku nahay. Qiiro gabadhii shalay toole darteed baa horta dagaal u geli gaaray. Aniga keliya maahan, waxaa aaminsan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay dagaal u geli rabtay. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh baa la soo kiciyay, laakiin madaxweyne waxaa la madaxweyne boorto iska fadhiisa, shaydaanka naga naar adigu. Waa midda koowaad. Midda labaad, gabadhaani media ay soo fadhiisay, especially TikToka, waxay tiri: "Waa lay dulmiyey Soomaaliyay, xoog baa la ii sheegtay, shaadh madaxweyne miya, shaadh dowladeed, haa, shaadh dowladeed baa la ii soo qaatay, waa la i dulminayaa, xaqaygii ha la isiiyo." Anoo isla gabadhan yaa dulmiyey, videoyadeeda mar walba dhowr video bay soo dhigtay. Video ka dambe anoo daawanayo isle talo halkee wax ku dambaynayaan baa waxaa dhacday. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan la shaqeeyaa company la yidhahdo Abosto." Companygaas horta aan dad badan oo la shaqeynaya waa arkay. Anu lama shaqeyn weligay, laakiin dad badan oo media ku jira oo la shaqeynaya waa arkay, oo waxayna gadaan skincareka dumarka. Okay, inkastoo skincareka rag iyo dumar bay isticmaali karaan, lakiin almuhim skincare bay gadaan. Waxay tiri: "Companygaas waa wada shaqaynaynay, waa lay rakaateeyaa." Nin bay magacawday. Horta anigu runtaa fiican waxaan u malaynay companygaas inay gabadh leedahay, gabadha indhaha waaweyn leh Snapchatka ka hadasha, badanaa productyada xayeysaa u malaynay inay leedahay companygan. Ma u malaynay inay rag ku jiraan. Say doontaa waa noqotay, rag iyo dumarba waxay doonaan ha noqda, waxba nagama geline. Ba waxay tiri: "Wada shaqaynaa naga shaqayn iyaa naga dhexaysay, way ii hanjabeen, way ii booteen. Soomaaliya ha la i caawiyo, ha la ii kaco. Haddii aan wax noqdo," bay tiri, "waa lay eryanayaa, gurigayga waa kasoo tegay. Haddii aan wax noqdo, reerkaasaa u maqanahay." Waa naxay run ahaantii. Reer comment iyo dadka qof walboo de maaragtay, qof maanta hadduu ista soo fariisto yidhahdo haddii ha maqan, haddii la waayo ama wax gaaraan, qofkaasaa u maqanay, dee qof walbaa u kacayo qofkaasi. Say doontaba ha noqotee, gabadhii anagoo sidii ka sugayna oy tiri live baa soo galay, livekii way baajisay. Haddana mar labaaday tiri live baa soo galaya, cadeymahaya iyo waxa dhan baa haystaa, waana soo galaya. Mar labaad ba haddana waxay tiri Madaxweyne Xasan Sheekh ayay baaq u diratay. Waxay tiri: "Aniga muwaadin baan ahay, qof walba oo muwaadina waddankuu joogana waa wuxuu samayn lahaa bay samaysay." Way soo laabatay gabadhii anoo isle: "Oh my God, gabadhii indhaha waaweyneyd iyadooba qof dumar esee gabar walwalaasheeday u dulmin karta?" Anoo isle qiiraysan baa gabadhii video soo duubtay, qac bay naga yeersiisa. Horta reer commenti, intaasi horta ha idiin noqoto cashar oo ah qof hadduu idiin yimaado, waxaa laga yaabaa qofkani inuu meyd ka soo tallaabsaday. Aan sugno, every story has a two side. So gabadhaani waxay tiri: "Companygaas anymore isma heesano, sheekada family baa soo dhex galay, companygaanina waaba ilmaadeeraday raggaan haystay." Okay, ilmaadeeranimo sheekada haddayba ahayd, maxaa annagan walaal noogu noo qiireynsiisay, madaxweynaha xataa noo gelisay, reerihii aan xataa washamsi ku qaadnoon islahaa aboostadaas hodanay maanta say tahay, waa kuu fadhidaay, kabaha la dulmar yaa islahaa ilmaadeernimo. Videogii gabadhii ayadu la xumaaday, waxay tiri: "Soomaaliya raali noqda." Reer commenti, qacdaas horta waa nagu dhacday, anaa kowkee dadka qacda naga yeertay. Way soo fariistay marlabaad, waxay tiri: "Okay, ilmaadeernimo mehen inaan dhaho, Soomaalinimaa shalay laygu caawiyey, haddana waa daayay." Waaya horta gabadhaasi haddii ay tahay sida la sheegayo, waa inaad Aboosta raali gelisa, abaayo, because aniga horta xogag daahsoon oo hooseeyo oon ku kalsoonaan karna. Snapchatyadana reer Soomaaliya idinkana waa daawata, isma indha tirayna, sax? Waxaa lagu soo wada qoray Snapchat aan ku kalsoonay, dad ayadana u dhow, anigana aan isnaqaano oo media nugula jira, xataa waxay ila wadaageen gabadhaani inay wada shaqayn ka dhexeeyeen. Wada shaqayntaasina April ay ku ekeed, gabadhan xaqeedii ay qaadatay. Laakiin waxa laysku qabsaday hadda laysku haystay ay tahay lacag, oo ah gabadhaani inay amintay ama ay dareentay wixii ay intaasoo sano ugu soo shaqaynaysay inaysan ahayn xaqii ay istaahishay, oo lacag ka badan intaan ay u qalantay. Inkastoo deal uu deal yahay, qof haddaad wada heshiisaan oo ku dhaho: "Walaal, anigu intaasaad iigu shaqaynaysaa," ood heshiisay, dibka gocashada inkastay fiicnay. Say doontaba ha noqotee, koley aniga horta shirkadaas Abosta weligay hal mar baa wax ka gatay. Halkaas marna waxay ahayd anoo Jigjiga jooga baa skincarekeyga marka Etoobiya aaday last time hadda baa inta uga tegay. Markaa tegay cadceedda Jigjiga, haddaadan sun cream aadan ka marsanin iyo skincare, waad ogtiina haaraaba qofka galaya. Almuhim, weliga halkaas mar baan anigu wax ka gatay dadkaas. Cid le ownerka ma aqaanisaa idiin dhahayaa, iga daacada gabadhaan u malaynaya inay leedahay, laakiin rag iyo dumar baa isla laaleedhahay shirkay yihiin. Aan ka gatay horta alaabadooda. Taas aniga Hodan ah baa isticmaalay, anaan uga markhaati kacay inay alaabadooda fiicantahay. Dadkaas haddaysan fiicnayna, dee geyga Soomaaliyeed oo dhan ma aysan qabsateen. Say doontaba ha noqotay, ayagana waxay soo bandhigeen bayaan oo ay dhaheen: "Gabadhan annaga wada shaqayn baa naga dhexaysay, contractigiinana April buu kusoo dhammaaday. Contractigii waa la ii soo diray, inta ayaan ii soo saaraya, idinkana akhriya Soomaaliyey." Say doontaba ha noqotee, gabadhaasi ha apologize garayso Abosto. Abostana waxaan leeyahay horta idinka number one isku daya gabdhaha Soomaaliyeed ee idinla shaqaynaya inaad xaqooda aad iska ilaalisaan, ama gabar ama wiil, qofkii raba ha idinla shaqeeyo.
Iska ilaaliya. Waa number one, xaqa bani aadanka idinma fiicna idinka business ahaan. Number two, waxaa dareensanahay sheekadan sheeka business, maadaama ay tahay dad business lena aan hanuun fahmayno fuusta business inay tahay, ama waxaa laga yaabaa business challenge. Anu ma dhahay gabadhaa fuusta soo riixday, laakiin fuusta challenge inay tahaa dhici karto. Markay Soomaalida waxay yaqaaniin marka qof lagu kaco, qof walba qofkaas xarash u haya baa qiiqaas kusoo dhex dhuumanaya. So business challenge inay tahayna way dhici kartaa. Idinkan waxaa idin leeyahay, rag imaatii mise dumar, I don't know. Almuhiim, guuleysta abosto waa idinkaas. Bay waa salaamay. Sheekada markaa labada dhinac ka fiiri waaye. Reer comment maydkan intana laga cashuurin kaalayna wada duuga. Bay gabadhan sheekadeeda shalay toole ayaa rabay inaan kasoo hadlo, laakiin waqti baa waaye. Gabadhan sheekadeeda haddaa maqlin, gabadhan waxaa Gabadhan sheekadeeda maa maqshin? Haddaa maqlin, anaa kaa dabageeni, ha ka walwalina. Intaan sheekada kuu bilaabin, haddaad nagu cusub tahay, follow soo videogan xaqiisa siiya like iyo repostna, aad bay muhiim noogu tahay. Gabadhani waa influencer maanta idinla hadlayo. Waxay haysataa almost ama ku dhawaad 500,000 oo follow oo TikTok ah. Gabadhani waxaa dhacday, waa dadka mediahan qof walba waxbuu ku joogaa, waxbuu sameeyaa, sax oo lagu yaqaana. Gabadhani waa dadka intay restaurantiyada tagaan kasoo bixiya review cuntada ay soo cunaan. So dadkaasoo kale waxyaabaa anaga as a creator ahaan ay nooga fiican yihiin waxa weeyaan, waxaa loo fidiyaa casumaad oo ah waxaa laleeyahay, "Kaalinoo ima, waan ku invite garaynayna, cuntadeena test garay, then dadka ku daawado usoo bandhig." Okay, dadka cuntada reviewga ka bixiyo saasay fursadahaas haystaan. Gabadhani marka waxaa la soo xiriiray nin maaragtay ka shaqeeya maqaayad ku taala magaalada ay degan tahay. Marka lala soo xiriiray ama sheekadan ay dhacaysa, gabadhani waxay haysataa 15,000 oo follow ah, okay, TikToka. So marka dadka TikTok jooga ahaan loo fiiriya, 15,000 aaday u yartahay. Qof cusub oo maanta yani dee la oqooninaaba heli karo 15,000. Kadib waxay tiri, markii kuwii maqaayadda ay lasoo xiriireen ay ku yidhahdeen, "Waxaa rabnaa inaan casuumaad kuu fidino, inta noo timaadid aad maqaayadeena aad ka bixisid review." Waxay ka codsatay, ku tiri, "Ninkeyga ma soo kaxayn karaa?" Markaasay ku yidhahdeen, "Yes, waa imaan karaa." Waxay tiri marka maalinkii aniga odaygayga schedulekiisa shaqada markuu kasoo dhammaado bay ahayd inuu maqaayadda igu yimaado, ana asaga aan ka hormaro oo maqaayadda sii tago. Waxay tiri marka maqaayadii baan tegay. Marka maqaayadii tegay, waxaan ku yidhi, "Hi, waa aniga hiblaayo." Waa liisoo dhaweeyey tiri, meelaa lii fariisiyey. Marka waxaan ku yidhi, bay tiri, odaygayga shaqada markuu kasoo baxo buu isoo maraya, soo hal mar unbaa maaragtay aan dee cuntaynayna. Dan waxaa laigu yidhi, bay tiri, "Haye." Kadib waxaa la iigu wacay, bay tiri, chefka ama ninkii managerka meeshka ahaa oo at the same time chefka ahaa baa u yimiday. Markaasaa dee ninkii marka gabadhan invite gareeyay baa ninkii u tagay, wuxuu yidhi, "Waa ka gabadhii invite gareyna, way timiday." Halkaasoo kale joogaan, ay tiri, waxay ku wada hadlayaan, codkooga waa loud, so waa maqli karaa waxay isdhahayaan. Markaasuu yidhi, buu yidhi, "Waa aya naagtaana noogu wacday? Naagtani yani waxay sameysaa food interview reviews bay sameysaa. Marka waxaan rabnay," buu yidhi, "inaan cuntaan ku invite gareyno, anigii kuuba sheegayba." Ninkii u yimid, bay tiri, asagoo dee sidii qof maaragtay kibirsan oo sanka ka hadlaya camal baa wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Maxaa qabataa?" Waxay tiri, "Aniga dadka waxaan ahay foodka reviewga ka bixi oo maaragtay maqaayadaha taga, so idinkaa invite garaysan." Wuxuu ku yidhi, "Meeqa follow baa haysta? Bal TikTokaaga i tus." Isagoo yani sanka taagayo sas u fiirfiiriyay, bay tiri. Markaasuu igu yidhi, bay tiri, "Okay, ani may taqaanaa?" Markaasay ku tiri, "No, kuma aqaani. Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "oon haystaa shahaadada chefka ugu yani dee ugu fiican, okay, baa haystaa. So research imaadan soo sameynin, qofka ahay ma aadan soo ogaanin, qofkaad meet garaynaysa xataa at least ma aadan soo ogaanin, waa iska imaatay lamiya." Okay, waan xishooday, bay tiri. "Oh, sorry," aan ku yidhi, bay tiri, iska aamusay. Ninkii kale buu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Naagtaani followdeeda 15,000 bay haysataa, so caanbanba ma ahan, qof saameelana ma ahan, maxaad nagala soo doonteen?" camal. Way igu soo laabteen, wuxuu igu yidhi, bay tiri, "You know what, gabadhayda anigu aan dhalay waxay haysataa 600,000 bay haysataa TikTok oo follow, so ayadaaba ka saameyn badan. So waxaan dareemay, bay tiri, in lay disrespect gareeyay. Waxaan dareemay, bay tiri, waa xishooda, waan isku yaxyaxay. Waxaan ku yidhi, bay tiri, "You know what, anigu waan iska tegaya, waan iska baxaya." Waan iska soo baxay, bay tiri. Way oyday. Intay marka jidka soo socotay, intay gurigeeda timiday baa waxay tiri, dee in lagu ixtiraamo ma ahan inay ku xirnaato inaad caan noqotid. So I feel like in layr bahadalay, in dhulka laygu jiiday bla. Videogii mediahas TikTokeeda ay soo dhigtay waxaa isku xiray millions of peoples baa daawatay, ka react garaysa commentiyada. Aniga hadda sheekadan markaan arkay baaba commentigeedu wuxuu marayaa 37,000 oo comments keliya, millions of likes, follow the ma fahanteen?
Gabadhii marka waxay tiri, aniga ma rabi inaan ogaado, maaragtay, qofka aan sheego, yacni dee makhaayadda ay tahay. Laakiin reer comment maxaad ku taqaanin? Walle reer commentiga Soomaalidan ka qaylin jirnay, kuwa ka ilaa ajaanibta waaba naga darayin. Hooyo, istakfirullah. Almuhim, kafegii bay soo heleen, ninkii chefkay soo heleen, gabadhiisii 600,000 haysataa soo heleen. Gabadhiisiibaa shamsi lagu qaantay, soo fadhiista deher. Waxaa la gaarsiiya dhacdade aabbahay qalad hadduu sameeyey, aabbahay waa aabbahay, ana waa aniga, anu maxaan sameeyey? Waxba idinkama heleyna camal. Soo ninkii chefkaa shaqadiisii waa laga joojiyaa la dhahay. Maqaayadaasna waxaa laysku raacay in la sameeyo cut off oo la jaro. Soo sheekada waa intaas. Bye.